Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Ee mawduuca maantay ka hadleyno waxaa waaye emotional abuseka waalidiinta ay ku sameeyaan caruurtooda. Waxaa waaye nooc oo abuse ka mid ah, waa nooc min abuseka waa markii gabadha ay weynaato amba wiilka uu weynaado, noloshiisa in la xukmo oo la dhahayo fartaan habaar. Annaga Soomaali haddaana fartaan duco waaye, fartaan habaar waaye, fartaana duco waaye. Gabadhan rabo ayaad guursanaysaa oo wiilkii lagu khasbaayo amba gabadhiina lagu khasbaayo, wiilkan aan rabo ayaad guursanaysaa aniga guurkaaga, noloshaada. Cunuga haddii aad soo korisay oo aad wax soo bartid, waa inuu xor ahaadaa noloshiisa asagaa ku noolaanayo, adiga ma ku noolaanaysid. Waalidiinta oo noocaas oo weli aaminsan ilaa hadda way jirtaa, weli ma dhammaanin sheekooyinkaaseti. Cunugaaga, wiilkaaga gurigiisa qofku asaga doortuu la noolaanaya, gabadhaadana saasoo kaleenta qofka ayada ay doorto ayay la noolaanaysaa. Macnihii ma aha inaad haddii aad soo koraysid in warkaaga la maqlo waayo, laakiin adiga ma aha in noloshiisii aad qaadanaysid qofkii oo qof uusan rabin aad dhehaysid ilaa ilaa qofkan guurso, haddii kaleenta ducadeeda waa ku inkaaraya, waa ku habaaraya. Nooc ka mid waxaa waaye nooc ka mid ah abuseka waa waalidiinta ay ku sameeyaan caruurtooda, mana qurux badna in laga waxaasna waxaa fiican in inkastoo hadda in badan ay iska dhaafeen, laakiin weli way jirtaa oo laleeyahay ninkaasaan kugu daraya, gabadhii laleeyahay guurso haddaad ducadeeda rabtid, guurso wiilow, hadda guurso, heblaayaan kuu dooro. Weliba guurso kaliya ma ahan, qofka aniga rabo ayaad guursanaysaa, haddii kaleento waxaa waaye inkaarteedaad qabtaa. Ma qurux badna. Cunugaaga waxaa waaye xoriyadiisa sii markuu weynaado, waxbaa soo bartay, wax walbaad usoo sameysay, laakiin ma aha noloshiisa inaad kusii jiraysid, ma aha. Qofku asaga uu doono ayuu guursanaya wiilkaaga, gabadhaadana saasoo kaleento qofka ayada ay rabto ayay guursanaysaa, waayo xoriyad waay soo maha, noloshooda waay, doorashadooda ayagaa lahaanaya. Haddii kaleento waxaa waaye ilaa weligiis guurka waxaa laga yaabaa mararka qaar guurka wuu fiicnaadaa, dadka laysku daray qaar waxaa jira oo subxaan Allah Ilaahay wanaajinayo, qaarna waxaa waaye waa xumaanaya. Marka haddii uu xumaado guurkaaseeti, wiilkaaga amba gabadhaada noloshaas adaa geliso maha, adaa u keeni qofkaas, adaa ku daray, ayaga ma dooran, doorashadooda ma ahan. Adiga raaligelin ay ku raaligelinayaan ayay noloshooda ayay u baaba'day soo maha. Marka haddii damiirkaaga waxaa waaye uu jiro, waxaa waaye waa dembi aad dareemeysaa markii aad aragtid caruurtaada oon faraxsaneen oo guriga ay galeen oon ku faraxsaneen. Abuseka noocaasee ha laga dhaafo caruurta haddii ay weynaadaan. Tan kaleente maxay ahayd, waalidka mar walba waalidiinta dhaha haddaadan kan ii sameyn inkaarteedaa qabtaa, haddaadan kan ii yeelin inkaarteedaa qabtaa. Cunuga handadaada ha laga daayo caruurta, handadaada ha laga daayo caruurta. Abuse nooc ka mid ah waaye oo caatifiyana maskaxdayaa laga qabanaya ee cunugii waxba ma sameysan karo. Kan haddaa ii sameynin inkaarteedaa qabtaa, kaas ii samee waa lagu inkaaraya. Yani waxa waa ani waalidkii aan ahay, raali ahaanshaheygii, raali ahaanshaha Ilaahay uu ku xiran yahay. Marka tii aan ku abusaya caruurteeda khaladna waaye. Caruurtaada hadiyad waay soo maha, hiba Ilaahay ku siiyo waay. Haddii ay tahay macnihii ma inaad adiga aad rikaateysidood oo tiraahid kan haddaadan sameynin kanaa sameyna, kan haddaadan sameynin. Yani waalidka sida saxda eh waxaa waaye inuu qadimo tadxiyaad, inuu wax walba uu sameynayo bilaa muqaabil. Saasaana sax eh. Waalidka waxa aad sameynaysid waajib waay soo maha, oo ku saaran waay, adi waajib ku saaran waay. Cunugaa markuu Ilaahay ku siiyey inaad korisid, inaad barbaarin fiican aad siisid, waxaa waay waajib adiga ku saaran waay. Maha cunuga wax uu kaa dalbaday ma aha oo markuu weynaado inuu soo gudo, waxaa waaye waa wax isagana waajib ay ku noqonaysaa inuu waalidkiisa isagana uu maqlo, laakiin qasab ma aha wixii adaa siiyey soo adiga aad siinaysid inuu muqaabilkeeda uu ku siiyo ma aha. Adi waajib ayaa sameysay, Cunugii baari ee waajibka waa kasoo baxaya. Kii Ilaahay inooma kas caruurta, Ilaahay caasiyaal nooma dhig caruurteena kulli, Ilaahay ha ka dhigi kuwa baariyaale. Kii caasi ee waxaa waaye gooni waay, laakiin kii baari ee asaa kasoo baxaayo. Adiga ha cariirinin cunugii, ha kadeedin oo maxay tahay abusin. Kan haddaadan sameynin, kan ii sameeye, kan haddaadan sameynin, kaas ma sameeye. Yani maanta oo dhan inkaarteeda qabtaa. Inkaartaaseeti caruurta habaarka halaga daayo. Mararka qaar waxaa waaye samada furanaa jirto. Waalidiinta khaasatan Soomaalida, annaga waxaa u badannahay caruurta waa habaarnaa, waa la habaaraya maanta oo dhan, waa la habaaraya. Wax yar hadduu haleeyo waa la habaaraya. Habaarkaas waxaa laga yaabaa cunugaaga asagoo cunug inaad habaartay laga yaaba, oo waxba ogeen oo dembi xataa aan lahayn oo saqiir ah. Habaarkaaseeti samadii oo furan in la aqbalaa laga yaabaa, oo weligiis oo noloshiisana aad baabi'isid hadal afkaaga kasoo baxay. Marka saas daraadeeda hadalka afkaaga kasoo baxaya ee mar walba ha ahaado hadal wanaagsan, wax qurux badan. Cunuga doorashadiisa si markuu weynaado, 20 sano cunugaaga hadduu gaaro, adiga inaad xakuntid oo aad haysid oo maskaxda aad ka haysatid maba ahan. Maho xor waay, xoriyadiisa sii. Waa u cabsanee, waalidaa tahay, waa la ogyahay, waa u cabsanee, laakiin ha abusin, ha cadaadinin qofka. Bar jidka uu ku noolaan lahaa, ee bar siduu noloshiisa u maareyn lahaa, bar sida maxay ahaatay, ugu dig waxyeelada banaanka, ugu dig dadka shartooda, ugu dig, u tusaale, laakiin ha abusin. Kan ma sameyn kartid, kaas ma sameyn kartid, kan ma yeeli kartid. Cadaadiska faraha badan leh ilmaha way ku halaabaan, aaday ugu halaabaan ilmaha. Qofka markuu teen age uu kasii baxaayo, wuxuu rabaa la dhaqan oo jilicsan uu rabaa. Maaha inaad si adag aad ula dhaqmaysid. Markii 15 ay gaaraan wixii ka dambeeya, waxaa waaye si waxaa la rabaa oo maxay ahaatay oo soft inaad ula dhaqantid oo jilicsano, maxay ahaatay, hooyo hooyo, aabo aabo inaad dhahdid waay. Oo maxay ahaatay caruurta qaar waxaa waaye markii wiilasha khaasatan wiilasha way soo daahaan, banaanka intuu aado iska maqnaanaa, uu soo daahaya, "Waryaa kan ha sameynin, waryaa kan ha." Asaga muxuu kasii qaadaa? "Anaa ku aqaano, habeen dambaa kasii daraya," kuleeyahay. Sas waay, yani wuxuu isbidayaa, awoodu isbidaa soomaha. Markii teen age ay yihiin, wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, si tartiib eh hooyo waxaa dhehaysaa amba aabo waxaad dhehaysaa, "Saan qurux miyaa aad sameynaysid?" Si tartiib eh, haye, habeen dambe haddana saan oo kale ma usoo daahaysaa, maa jeceshahay mise waa inaa iska bedeshidaad rabtaa? Se yani markaas si qurux badan markuu arko wiilkan amba gabadhaanayt in si qurux badan aad u wareysanaysid ood maxay ahayd sidii cunuga camal aadan u canaananayn oo qof weyn camal aad ula dhaqmaysid, mas-uuliyaday qaadayaan caruurta, mas-uuliyaday qaadayaan markay weynaadaan, ay teen age ay kasii weyn yihiin, mas-uuliyad inay qaadaan ay u badan tahay markaad saaxiib aad ka dhigatid oo maxay ahaatay. Laakiin haddii aad abuses oo noloshiisi aad gudaha aad ugalaysid, cunugeyga waa noloshiisa waa galaa, noloshiisa waa galay, laakiin xuduuday leeyihiin sooma? Xuduud waxaa waaye wax walba xuduuday leeyihiin, wax walba. Adiga sida aad u jecleen xuduudaad in lagugu soo gudbo, cunugaaga xuduudiisa ha u gudbin. Xuduud wax walba xuduuday leeyihiin soomaha? Ilaahay xuduudiisuu leeyahay, adiga xuduudaa leedahay, dariska xuduuday leeyihiin, cunugaagana xuduud uu leeyahay. Haddii ay tahay anaa ku dhalay xuduud ma lahaan kartid, ma qurux badna. Xuduuduu leeyahay cunugaaga. Hadduu weyn yahay, 20 sano uu gaaray, waxaa xuduuduu leeyahay. Xuduudiisa ma u gudbaysid oo ma dhehaysid qofka aniga rabo ayaad guursanaysaa. Haddaadan guursaninna waxaa waaye inkaarteyda ku daba soconayso. Nooc waxaa waaye min al abuseka waaye, maskaxdaa laga haysanaa cunugii, wax caatifiyan aad haysanaysaa. Haddaadan guursanin inkaarteedaad qabtaa, haddaadan kan sameynin inkaarteedaad qabtaa. Nolosha handadaad ma aha. Waalidka raali ahaanshihiisa, raali ahaanshaha Alluu ku jiraa, waa la ogyahay, laakiin waalidka haddii uu xadgudbayo mar walba ma qurux badna sooma? Haddii aad waalid tahay inaadan xadgudbin, cunugaaga aad ilaalisid, aday dan kuu tahay, waayo waxaad soo saaraysaa cunug wanaagsan. Markaad cunugaaga aad siisid xoriyadda uu ku dooranayo mustaqbalkiisa, oodan abusin, oo wiil hadduu yahay aad dhehaysid guursa gabadha aad rabtid, adiga aad keensatid. Xataa haddii uu gabar aan u qalmin oo guursado, ama gabadhii ay guursato wiil aan u qalmin, beriyay saxayaan. Doorashadooda waay, experience ay ka qaateen, ayagaa qaatay go'aamadooda waay oo naftooda waay, kalsooniyay helayaan. Laakiin markaad adiga aad Waxaa laga yaabaa qofka aad ku dartay xataa haddii inuusan isku dayinba inuu qofkan uu la falgalo, uu maxay ahayd uu jeceel iyo uu jeclaaninba, waxaa waaye gudihiisaba in markii horeba ay ku sawir yihiin doorashadeeda ma ahan qofkaneeti, adaa igu dartay, doorashadeeda ma ahan, oo negativekeeda uu arkaya laga yaabaa wiilkii gabadhii amba gabadhiina ee wiilka arkaysa negativekiisa aysan ka arkeynin wax wanaagsan. Mar walba maxay ahayd ku laabanayaan, ay kuleeyihiin adaa igu dartay, adaa sababta ah, adaa igu eeba sugaynin xataa. Yani qofkan waxaa laga yaabaa inuu qof wanaagsan uu noqon lahaa xataa, laakiin qaladkii adiga aad sameysay in cuqdad oo ku beerayo caruurtaadii. Marka waalidiinta qaar Soomaalida waa u badanaha anaga abuseka oo caatifiinka oo emotionalka halaga daayo caruurta halaga daayo, xoriyadooda hala siiyo. 20 sano hadduu gaaro waxaa waaye Ilaahay ha ku xifdiyo cunugaaga, adiga ma ilaalin kartid sidiisaba. 20 ha jiro, hal ha jiro, Ilaahay ha ku xifdiyo intii awooddaada sameynaysaa. Laakiin markuu yar yahay waa marka adiga aad ishaada aad ku heynaysid waa, laakiin markuu weynaado waxaa waaye bar nolosha si u waajihi lahaa, bar suu dadku ula dhaqmi lahaa, bar su u dooran lahaa. Marka horeba bar qofka uu dooranayo qof noocee ah waaye, qofka uu nolosha la wadaagayo amba qofka ay nolosha la wadaagayso qof noocee ah waaye bar. Marka asaga ha lahaado doorashada, asaga ha lahaado, qofkuu rabana ha doorto, ileen asaga waa noloshiisi waa, adiga taada ma ahan. Ha gudbin xuduudiisa, ha gudbin cunugaaga, xuduud ha kuu lahaado, wax walba xuduud ha lahaadaan. Marka ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video aan video. Waxay intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.